Haystaa moogta xaggan hore
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, an maalu hashe nan maaleeqe.
Sacab ku soo dhaweyno madaxweynaha, aynu sacbino madaxweynaha, sacab ku soo dhaweyno.
Magowdo candhadii kullaha maarigtay an maalu hashe an maaleeqe. Dhaxan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse an maalu hashe an maaleeqe.
Candhadii golaha marise an maalo hashe nan maaldeeqe. Candhadii golaha marise. Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye an maalo hashe nan maaldeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maaldeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse an maalo hashe nan maaldeeqe. Magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maaldeeqe. Candhadii golaha marise. Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye an maalo hashe nan maaldeeqe. Candhadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u yeerayaa ardaydii ugu sarreysay ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in loo baneeyo ardayda qalinjabisaysa halkay marayaan oo dhinaca bidix fadhiya, waddada loo baneeyo. Waan soo kala horreysiinayaa, waxaan horreysiinayaa programka masterta Amran Maxamuud Xasan oo ka qalin jabisay khilaafaadka Iyo xalinta khilaafaadka iyo daraasaadka nabadda. Amran, soo soco. Waxaan u yeedhayaa ardayda ka qalinjabinaysa undergraduate. Markaa horaa u soo yar dhaqsada ardadu. Waxaa u soo horeeya Mustafe Aadan Maxamed oo electric engineering. Waxaa ku xiga Ayaan Maxamuud Cumar oo ah kulliyadda dhaqaalaha. Waxaan u yeedhayaa Muwaayib Cabdi Cilmi oo ka baxday environmental science. Waxaa ku xiga Maxamed Axmed Xasan oo veterinary-ga ah. Waxaa isaguna la socda Idriis Suleymaan Cabdi oo veterinary-ga. Waxaan u yeedhayaa Xamse Aadan Cabdilaahi oo ka qalinjabiyey accounting-ka. Waxaa ku xiga Jamaal Barre Maxamed oo ka qalinjabiyey kuliyadda beeraha. Liibaan Cali Nuux oo isaguna ka qalinjabiyey civil engineering. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo isaguna ka qalinjabiyey kuliyadda nutrition and food science. Waxaa ku xiga Xasan Axmed Maxamed oo ah animal science. Waxaan isna u yeedhayaa Maxamed Cumar Yaasiin oo ka qalinjabiyey kuliyadda social work. Waxaa ku xiga Mahad Maxamed Yuusuf oo kuliyadda sharciga ah. Waxaa ku xiga Shaakir Axmed Cabdilaahi oo ICT. Waxaa ku xiga Nuux Muuse Cali oo ah mathematics and statistics. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi oo Islamic studies iyo inanta la socota Filsan Maxamed Mooge oo isla kuliyadda una. Waxaan u yeedhayaa labada ardayga kale, Nuur Maxamuud Jaamac oo biomedical ah iyo Nimco Koosaar Faarax oo isla biomedical ah. Waxaan u yeedhayaa kuliyadda educationka ardayga u sarreeya, Aadan Xasan Maxamed. Waxaa ku xiga Khaalid Maxamuud Cabdilaahi oo ka qalinjabiyey telecommunication engineering. Waxaan u yeedhayaa Najiib Cumar Aar oo ah qaybta optometry-ga. Waxaa ku xiga Bashiir Maxamed Cabdilaahi oo ka qalinjabiyey managementka. Waxaan u yeedhayaa Farduus Maxamed Cabdiraxmaan oo iyadna ka qalinjabisay midwifery-ga. Waxaan u yeedhayaa Hodan Maxamed Maxamed oo ka qalinjabisay qaybta geology-ga. Waxaan isna u yeedhayaa Fahad Cabdi Mire oo medicine-ka ah. Waxaa la socda ardayga kale ee isku medicine-ka yihiin, Yaxya Xasan Cabdi. Intaas ayay ku egyihiin ardaydii.
Galnay weli xafladii fari kama qodna. Martida sharafta leh, waxaan ka codsanayaa xafladdu si ay usoo qurux badnaato inaad sabirtaan. Waalidiinta, macallimiinta, cid kastoo ka qayb qaadatay xafladda waan u mahad celinayna. Waxaan hadda doonayay, marka aad doonaysa qaran inaad dhisno ama qarankaagu noqdo qaran jira.
Makeeki hare waa maalin Ilaahay maashehe